Abgaal iyo iimaankii Biyamaal aa Talyaanigu u yeerayno. Kabacdi muxuu yidhi? Waa la idin aqoonsan rabaaye, gumaysi aan ka tegaye, calan sheega. Haye, iimaankii Abgaala hadlay noo. Haye, wuxuu yidhi: astaanteenna cirka Ilaahay aan ka dhiganoonaa noo garta. Kii Biyamaal baa leeyay, maxaa ku daraysaa? Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: maadaama cirka iimaanku cirka sheegay, cirka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo garana, xabad xidiga noogu dhex tuur noo, xabad xidiga noogu dhex tuur. Xataa brofesoradaas, brofesorada Xasan Sheikhi ma yaqaanaan xidigtan macnaha ay ku fadhida, ma yaqaanaan. Sidaasaa ka dhaba noogu dhex tuurta, noogu dhex tuurta ay ku timid baa ka dhaba. Aqliyadda horta koonfurtaalla, waxaan siri koonfurniyo cunada laga cunaa, waxaan siri waa saxaaro, saxarada laga cunaa baan siri. Horta aqliyadda koonfurtaalla ee brofesoradooda waa midda noocaas, waana waxa Xasan qaba wey. Inta badan dadkeennu waxay ka doodaan, oo weliba Daaroodku ha ugu badnaadaan, waa dadka Ilaahay daba dhigay Somaliland baa waxaan idhaahnaa midnimada ilaaliya, ha bixinina. Warheedhe, wiilkan Isaaqay dadkaasuu arkay xaarka cunaya, taasuu cararayaayo goonigu istaagay. Bal ilma adeerayaalow, qoomiyadda Daarood baan hadda la hadlayaaye, ma ii sheegi kartaan sabab ninka halkaa waxaa inta arkay aqoon-yahanadooda kuwa sa ay yihiin, ninka inta arkay halkaa ka baxay, walaalayaalow raalli haw, walaaltinimo ma rabee iga taga, halkaa ka baxay, waxa aan ugu soo celinayno ninkaas xaarka cuna, waxaan ninkaa ugu soo celinayna ma ii sheegi kartaa? Waan ka faa'iiday faa'iidada aan u hayno oo aan leenahay kaalay wiilka Isaaqow kaa Hawiye xaarka la cun, maxay tahay? Aqli haddaanu leenahay, annagay noo eg tahay inaan goosanno oo ka baxno, inaanu Soomaali nimankaasi la yidhahdo keligiin socda walaalayaal, sababtoo ah toodu ma bixiso, tu kala qaadan mayaan. Soomaali oo dhan dad nacabay u arkaan. Waa waxa maanta kalifay taariikhdaba ayagoon garanayn Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii astaantaas qaranka sameeyey, maanta inay xiqdiyaan maxaa kalifi kara? Inaan adu bal su-aal is weydii, inaan maanta Aadan Cabdulle Cismaan, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii xornimada wax ka keenay buu ahaa, inaan maanta xaqdiyo oo asagoo dhintay aan halkaan dhaho waxba ma samayn ay dhalayo ahaa, xiqdiga nooc.